Jawaar wuxuu ka faallooday oo nuxurkiisu ahaa in dowladda Etoobiya oo Baydhabo joogta iyo aaggaasoo dhan aanay u iman miciin ahaan, aanay ugu iman madaxweynihii hore dowlad goboleedka South West Laftagareen, isagoo markaa uga dan lahaa isagu inuu leeyahay laba arrimood. Kow, in dowladda Abiy Axmed ay hadda daciiftay, wixii awal ay haysan jirtayna aanay difaaci karayn, iyo talabaad isagoo ereyo xanafla ku isticmaalay oo yidhi waa markii ugu horreysay ay Etoobiya weydo gacan hayntii ay ku haysay gobollada Soomaaliya, gaar ahaan magaalada istaraatiijiga ee Baydhabo, isagoo u hadlay sidii dal guumaysi ah oo dalka Soomaaliya magan ahaan u haystay kana telinayay. Marka runtii ereyo aad iyo aad dadka Soomaaliyeed aanay soo dhaweysanayn ayaan anigu u arkay inuu ku hadlay. Marka waan u jawaabay, waxaan ugu jawaabay fikrado beryahan ka soo maaxanaya indheergaradka Oromoda qaarkood oo isku arka inay iyagu yihiin dhaxal sugayaashii imberadoriyadda Etoobiya. Markaan ku idhi Abiy Jawaar Maxamed waxa uu caddeeyey inuu qabo fakar ah imberadoriyaddii Etoobiya, isla markaana u arka Soomaaliya doc iyagu ay ka taliyaan, isagoo ku degdegay ama uga dan lahaa inuu tuso in Abiy uu daciifay, laakiin dhinaca cakiskana uu ku gafay: kow, dalka Soomaaliya iyo arrimaha Soomaaliya; laba, isagoo nin ajinabi ah inuu soo farageliyey arrimaha daakhiliga u ah Soomaaliya. Labada arrimood ayaan uga jawaabay.
Waa tahay. Marka Faysal, maxaa loo fasiri karaa hadalka Jawaar Maxamed?
Laba sibaa loo fasili karaa. Kow, waxaad moodaa in macaaridka Etoobiya beryahan ay qabaan dowladihii hore Etoobiya iyo xataa tan Abiy mararka qaarkood ay qabeen, oo ah in Soomaaliya ay ku hayaan meesha ay ku ogaayeen, oo ah dad islaynaya, dad isdilaya iyo dowlad ma og tahay ruus noqotay oo meesha aanay ka soo kicin, Itoobiyaankuna ay ka taliyaan. Marka runtii waa arrin cusub bay ku ahayd, gaar ahaan Jawaar oo nin Booran ah oo Soomaalida ku xiga, inuu u hadlo sidii ku hadlo fakarkii ka soo bixi jiray dadyowga taageera imberadoriyadda Etoobiya. Waxayna tusaysaa in dad badan oo mucaaridka Etoobiya ay qabaan fakarkii qadiimiga ahaa ee ahaa inaanay Soomaaliya ka soo kaban jabkii ku dhacay, Itoobiyana ay gacanta ku hayso.
Waa tahay. Marka mucaaradka iyaga laftirkooda marka sidaasoo kale ay u hadlaan, ma libin bay kaga heli karaan baa laisleeyahay Abiy Axmed siyaasadda gudaha ee Etoobiya?
Inay dadka tusaan in Abiy uu daciifay oo fakar caynkaasa ay sawiraan waa kow, way rabaan taa. Midda labaadna waxa weeye shacbi weynaha Etoobiya inay tusaan inay iyagu ka wadanisan yihiin Etoobiya oo arrimaha Etoobiya, danaha Etoobiya iyagu ay uga miciin yihiin, si ay markaa shacabku dhinacooga usoo raacaan. Marka dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed waxay ka dhigteen labada dhinacba badeecad lagu adeegto, oo marka laga rabo dadka Etoobiya ee wadaniyiinta in taageero laga helo, in Soomaaliya iyo goboladeeda badka lagu soo tuuro. Nuxurka arrinta mucaaridka Etoobiya, gaar ahaan Jawaar, hadalkiisu biyo dhiciisu wuxuu ahaa inuu dadka Etoobiya tuso inuu isagu ka wadanisan yahay Prime Minister Abiy, isla markaana Soomaaliya ay tahay badeecaddii la gedayay.
Waa tahay. Marka maxaa gaar ah oo ay u dhimi kartaa siyaasadda Etoobiya gudaheeda in dowladda federaalka, tusaale ahaan Soomaaliya, ay ka taliso guud ahaan goboladeeda, gacantana ay iyadu maamulka sare ay yeelato?
Muddaba hadda Etoobiya waxay ahayd inay gacanta sare iyadu ka haysatay gobollo badan oo Soomaaliya, inaguma cusba. Hase ahaatee waxaan filaynay ama waxaad filan kartaa dadyowga dhaqdhaqaaq wada oo isbeddel raba inay Geeska Afrika ka keenaan, waxaad rajaynaysaa ama anigu aan rajaynayay inay fakar caafimaad qaba la yimaadaan oy habeen iyo maalin u duceeyaan in Soomaaliya dib usoo dhismato, dalkeeda iyo goboladeeda oo dhanna gacanta ku qabato. Laakiin arrinta Jawaar waxay caddaysay inaynan rabin inay Soomaaliya kacdo, isla markaana ay rabaanba, sida dowladda Etoobiya qudheeda mararka qaarkood lagu eedeeyo, in Soomaaliya meesha lagu hayo kana faa'iidaystaan dhibaatada Soomaaliya. Marka runtii arrin dad badan oo Soomaaliyeed ka qarsanayd buu Jawaar qeexay, oo ah mucaarid iyo muxaafid Etoobiya inaad mooddo in dad badan isku raacsan yihiin inaanay Soomaaliya soo kaban.
La socotidba, shalay magaalada waxaa soo gaaray wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka, sidoo kalena ay ka mid yihiin xubno wasiiro ah oo ka tirsan golaha xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana looga gol leeyahay kulamadaasi ay qeyb ka yihiin waa runtii howlgal ballaaran oo gurmad ah oo lagu xasilinayo xaaladda magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed. Waad og tahay oo maamulkii meeshan muddada maamulayay waa tii uu meesha ka baxay. Marka maamul meesha ka baxo oo maamul kale intuu imaanayo, waxaa loo baahan yahay in dadkii la isku soo dhaweeyo oo laga wada tashto guud ahaan sidii loo dabooli lahaa inaysan meesha imaanin firaaq dastuuri ah. Arrimahaas ayay dugsan yihiin shirarkaas. Maanta waxaa socda shirkii ugu horreeyey golihii wasiirada heer state ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo golaha wasiirada ee heer federaal oo uu guddoominayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, afhayeenka baarlamaanka. Waxaana la filayaa in shirkaasi uu dugsan yahay in la iska wareysto xaaladda guud ee magaalada iyo halkan meesha looga dhaqaaqayo.
Yuusuf, guddoomiye Aadan Madoobe iyo wasiirada kale ee federaalka kulanka ay la leeyihiin wasiiradii maamulkii madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, ma loo dhan yahay oo wasiirada dhammaantood ma joogaan, mise wasiiro Laftagareen raacay ayaa jira iyo kuwo dibadda magaalada uga maqan?
Sideedaba, Ibraahim, sida aad la socotid, marka meesha ay wax ka dhacaan oo iska horimaadyo iyo dagaallo wax ku saabsan oo kale ay iska dhacaan, dadku isku mid maahan. Dad laga yaabee mogtahay marka ugu horeysaba iska baxaayo way iska jiraan, laakiin inta aan ka warhayo ilaa tan iyo shalayna aan xuuraansaday, inta ugu badan wasiirada way joogaan. Wasiiro raacay madaxweynahoodii horena way jiri karaan, laakiin intooda ugu badan wasiirada way joogaan. Marka iyagaa maanta lala fariistay oo lala fadhiyaa.
Kulamada ugu badan ama shirarka socda, waxyaabaha looga hadlaya waxaa ugu muhiimsan sidii nidaam kumeel gaara deegaanka looga samayn lahaa si doorasho loo gaaro. Marka taasi xaggee bay maraysaa?
Qorshaha ugu muhiimsan in waaye in maamulku meel gaar ah la helo oo ka bixiya xaaladan kala guurka ah. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyaduna meel fiican bay maraysaa, waana la yegleeli doonaa dhowaan. Shirarkan socda iyo wadatashyada lala yeelanayo odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada rayidka ayaa howlgalladaas oo dhan ama barnaamijyadaas qayb ka ah, waana la samayn doonaa haddii ay bedmo. Waa qorshaha ugu muhiimsan ee dowladda federaalka ay wado.
Yuusufow, magaalada waad ogtahay iskahorimaad ayaa ka dhacay, nidaamkii wuu isbedelay oo nidaam cusub ayaa yimid. Dad badan waxay shaki ka qabeen in dhacdooyin aan wanaagsanayn ay deegaanka ka dhacaan. Baydhabo xaaladeedu waa sidee hadda?
Ibraahimow, sida aada la socotidba, magaaladan waxaa gacanta ku haya amnigeeda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gacanta ku haya. Ilaa iyo markii la yimidna dhacdo ka dhacday oo magaaladan ka dhacday oo amni la xiriirta ma jirto. Dad waan arkaynay meelaha wax ka buunbuuninaya, laakiin waxaas ma jiraan. Ciidamada dowladda federaalka qaybahooda kala gedisan ayaa la wareegay amniga magaaladan. Guddoomiyihii baarlamaanka jooga, madaxweynihii dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaarihiisa imaan doona. Dhinacaas dad raba inay siyaasad ahaan uga faa'iidaystaan arrimaha amniga siyaasadaynaya waan arkaynay meelaha qaar, laakiin waa war sal iyo raad aan lahayn. Waa tan hadda xukuumadii hore lala fadhiyo ee heer state lala fadhiyo, odayaasha dhaqanka la arki doono, talooyinkooda la dhegaysan doono, ururada bulshada rayidka la arki doono. Sideedana ma ogtahay, magaaladan dowlad baa oo la wareegtay amnigeeda ma ahane meesha qabiil iyo ururo is abaabulay ma ahan. Amniga iyo kala dambayntana waa lagu soo dabaalay. Qof kastoo isku daya xaalad amni darana maxkamad buu wajahayaa. Taas mid laga gorgortamaya maaha.
Isla arintaas amniga ku saabsan, dabcan waxaan warka ku haynaa in wasiirkii amniga iyo ciidamo kale oo markii hore u dagaalamay madaxweyne Cabdicasiis inay dibadda magaalada ku maqan yihiin. Iyaga maxaa laga yeelayaa?
Wadahadalada iyo howlgallada qorshaysan ee socda oo ka mid ah xasilinta iyo isku soo dhoweynta iyo isku soo jiijiidka dadka ayay qayb ka tahay oo hadda socda si loo ilaaliyo wadajirka iyo midnimada guud ahaan bulshada reer Koonfur Galbeed. Waa arrimo amni oo ay madaxda sare ee halkan joogta ay gacanta ku hayaan. Wax hadda dhibaato ahna kama jirto arrintaas. Howlgallada guud ee lagu xasilinayo laguna badbaadinayo ee hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda Koonfur Galbeed ayay ka mid yihiin.
Ugu dambeyntii, Yuusuf, waxaa jirtay in dad ay ka barakaceen magaalada Baydhabo. Qaramada Midoobey waxay sheegtahay in ilaa 45,000 oo qof ay guryahooda ka qaxeen intii ay jirtay xiisadii Baydhabo ka taagneyd. Dadkaasi ma soo laabteen, mase ku jira qorshaha in dibudejin loo sameeyo oo deegaankoodii dib ugu soo laabtaan?
Sideedaba marka, Ibraahimow, meesha ay soo wajahdo ee xaalad dagaal ama iska horimaadyo inay ka dhacayaan ay arkaan dadku, waa caadiyan way isaga baxaan, iyagoo markaas amnigooda U baqaya. Laakiin magaalada Baydhabo way ka badan tahay dad 45,000 oo qoys lagu qiyaasayo. Magaalo weyn waaye oo boqolaal kun oo qoys ay degan yihiin. Marka inta ugu badan aan wararka ku hayana maba fogaanin, tuulooyinkan dhodhow iyo degmooyinkay tageen. Markii dowladda federaalka Soomaaliyeed ay deegaankan amnigiisa ay dib ula wareegtayna, waxay bilaabeen inay qaybahoodii ugu horreeyey ay dib ugu soo noqdaan magaalada, waxayna ka mid tahay qorshayaasha ay hadda la wado ayayna qayb ka yihiin.
Kaasi waxa uu ahaa Yuusuf Xasan Mursal oo ah taliyo sare oo ka tirsan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee dowladda federaalka oo shirarka ka socda Baydhabo ugu waramayey wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Dhegeystayaal, baraheena bulshada Facebooka iyo YouTube-ka iyo Instagram-ka gurdhow waxaad ka daawan doontaan waraysi aan la yeelanay afhayeenka Lafta Gareen. Haddaba ha moogaanina. Isla Baydhabo aan sii joogne, hogaamiyaha mucaaradka dalka Etoobiya Jawaar Maxamed ayaa ku dhaliilay dowladda Abiy Axmed in looga awood roonaaday siyaasadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintan ayaa waxa uu ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa X ee horey loo oran jiray Twitter. Haddaba waxaan arrimahaasi ka wareysanay oo ka jawaab celiyey mid ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya ku matala bulshada Bariga Afrika ee Faysal Roble. Waxa uu u waramay Xuseen Xasan, isagoo ugu horeyn ka jawaabaya hadaladii Jawaar Maxamed.
Guushii xalay aan gaarnay waa guul ay Soomaali dhan wada gaartay. Runtii wax weyn ayay nooga dhigan tahay taariikhdana. Weli horey looma samayn in laga qayb galo AFCON group stageka isreereebkiisa. Marka wax weyn ay noo tahay, waana bilaaw wanaagsan, taariikh wanaagsan. Soomaali weyn meel walba ay joogtana way ku faraxday guushaas, iyagaa leh, guul taariikhiyay u tahay. Waxaana leeyahay hambalyo, inaan meeshaasna kasii wadno dadaalkeena ayaan rajaynaynaa insha Allah.
Waayahay, maxaad nooga sheegi kartaa bal waxyaabaha idiin suurageliyey inaad guul noocaasa gaartaan oo aad ka guulaysataan weliba koox gurigeedii joogta?
Runtii waa hawl soo socotay, kasoo bilaabatay isreereebkii koobka adduunka. Koox markay muddo ay hesho inay isla socoto, ciyaaro saaxiibtinimo dheesho, waqti wada qaadato, inay guul sidan oo kale keeni karto. Awal maysan jirin in waqtigaas ku filan qaranku uu heli jiray, laakiin waxa naga saaciday waxay ahayd in aan helno xiriirkana naga caawiya, xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, in ciyaaro saaxiibtinimo la ciyaaro. Taas ayaa u ah in asalka guusha. Runtii wax walbana waxaa keena dadaalka ciyaartooyda ay sameeyeen iyo macallimiintoo shaqadoodii la rabay guteen. Intaas ayaan dhihi karaa.
Arrintaas aad soo qaaday, Yuusufow, dhinaca dhallinyarada iyo khibradooda iyo muddadii aad diyaargarowga wadeen iyo tababarkaad samaynayseen, xoogaa ma noo sharaxi kartaa?
Runtii waktiga horta mar walbaba waa uu yar yahay oo lama helo wakti ku filan. Maybe wuxuu noqon karaa kaamka mar walbaba meesha aan tegayna inaan 10 maalin iyo ku qaadan wax saas oo kale ah, laakiin qorshaha mar walbaba looga fikirayo ciyaartaas ayaa wax mar walbaba muhiim ah. Marka ciyaartooydana waa ciyaartooy inta badan ka ciyaarta dalka Yurub, inta Soomaaliya ugu wanaagsanaydna mar walbaba laga soo qaataa. Marka taasoo marka aan samayno marka hore qorshe aan ku xulanayno ciyaartooyda Soomaaliyeed heerarka kala duwan ee Yurub ka ciyaara ama Waqooyiga America ama Canada iyo kuwa localkaba. Marka scalekaas weyna waxaa ku dhex jiraan in ciyaartooydii mar walba aad u heli kartid inaad ka xulatid qofkii hoos u dhaco, qofkii heerkiisa uu wanaagsan yahay. Marka la socodkaasna waxay qayb ka tahay hawsha aan qabanayno. Runtii waana wax wanaagsan oo bilaab wanaagsan noo ah, waana bogaadinaynaa insha Allah inaan meeshaas kasii wadnana waan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaah.
Waayahay, waxaad iga warantaa bal inta ay la eg tahay rajada aad ka leedihiin inaad gaartaan tartanka ugu dambeeya ee kooxuhu ay isugu imaan doonaan sanadka dambe ee ay martigelinayaan Kenya, Uganda iyo Tanzania. Rajadiinna waa sidee?
Tiimamka waxaan la mid nahay ama qaramada groupka markii la sameeyo qof walbaba u tartamaayo, qof si gaara ule ma jirto, laakiin waa mar walbaba rajadeenna waa mid sarreysa, mid wanaagsan. Aana rabnana Soomaali weyn inaan kaga farxino haddii Ilaahay yidhaha. Marka rajo wanaagsan aan ka qabnaa, waana xilli hadda ka dhiman, maxaan ku yidhahdaa, muddo dhowr bilooda. Marka diyaargarowga iyo shaqada iyo hawshana waa sii wadi doonaa. Marka rajadeennana waa mid aad u sarreyso.